Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi FX. Waa anigoo ahaa Cilmi. Sidaad YouTube channelkan kaga barateenba, waxaan rabaa inaan sameeyo trade breakdown aan maanta ka qaatay, taariikhdu ay tahay 6da January 2026da, lacagta Euro USD, tradekaas oo aan u qaatay sales. So guys, anigoo war idin soo koobaya marka warka oo raba inaan warka nuxurkiisa gudaha u galo tradekan, waxaan rabaa inaan idin sheego sababtan tradekan u qaatay iyo waxa igu kalif inaan tradekan sell ugu qaato aan buy ugu qaadan waayo, guys. So tradekan inta aanan sellka u qaadanin ka hor, horta sawirkan ka qaaday before ah. As you guys can see it, saakay markii Asian session laga soo dhaxbaxay, London oosan furmin weli, adi waa Frankfurt session markii lagu guda jiray ayaan tradekan qaaday. As you guys can see it, waxaa dhacday marka inaan sell u galo. Sell waaya u galay, sell waayan ugu galay wax kale maahan. Horta jihada 1 hour time frame markaad imaato suuqa, waxaad arkaysaan inuu ku socdo jihada downtrendka. 4 hour time frame marka aan tagnan, waxaa la jebiyey significant low ama sidii loo yaqaano extreme low. So lowgan protected ayuu noo ahaa runaantii. Haddii la jebin, waxaan u aqoonsanayna inuu suuqa jihadiisa isbedeshay. For now ma ahan suuqa jihadiisa oo dhan inay iswada bedeshay oo laga bilaabo sacan in idin dhahayo Euro USD waxay noqonaysaa bearish, fursadda keliya laga raadin karo bearish inta ayaan tana. No, for now market wuxuu tusinaya aniga significant low in la jebiyey, weliba intaan la jebin ka hor la sameeyey sweep of liquidity and break of structure. So sidaas awgeed waxaa ii sameysay marka aniga supply area which I can take a trade from. Waxaan xirtay point of interestgaas, waxaanan ku sugayay suuqa inuu soo laabto oo mitigation ku sameeyo point of interestgaas. So maxaa dhacay marka? As you guys can see it, suuqi back wuu soo laabtay, wuxuu mitigation ku sameeyey order flowgeena iyo ama supplygeena sida loo yaqaanba. So after the mitigation, so sidaad aragtaanba, supplygiga hoostiisa waxaa ka generate gareysmay waxaa loo yaqaano Asian session liquidity. So Asian sessionkan in lagu sameeyo inducement aan ogaa in highgan la qaadan doono ayaan sugay. And then waxaa dhacday suuqa inuu sameeyo high, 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 low, highgan liquidity ayaa yaalo. Kadib waxaa la sameeyey run of this high, and then lowga aan hadda sugayn in la jabiyo waa kan. So kan haddii aan la jabinin, waa in high kale la sameeya. So waxaa dhacay marka high, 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 low, high, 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 low. Sida halkan ka aragtaanba, liquidity highgan yaalo oo dhan ayaa waxaa lagu sameeyey liquidated, and then waxaa dhacay in lagu soo xirmo. So liquidationkaas markaan arkay kadib ayaan aniga isku diyaariyay inaan trade ka qaato. Sida halkan ka aragtaanba, order flow, order blocktina lasoo dhex galay, and then waxaa dhacday sweep of liquidity in lagu soo hoos xirmo. Waxaa is waafaqay marka suuqa jihadiisii iyo sessionkii, liquidity grabkiisii, iyo waxaa is waafaqay waqtiga aan trade gareynayo. So kadib tradekii waan qaatay oo waxaan ka galay 15 minute time frame markay aad imaato, as you guys can see it. Candlekan sweep ka sameeyey markii uu soo xirmay ayaan trade ka qaatay, asagan ka galay. Kadib waxaa dhacday waxaan aad aragtaan. Run ahaantii suuqa wuu melt gareysmay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Tradekan aad ayuu u qurux badan yahay. TP1 keena kan buu ahaa, but aniga inta kumaanan xiranin, xoogaa waa ka mashquulay. I think meelaha inaan ku xirtay. Trade hadda wuu sii socdaa, qofkii kasii faa'iidaystay, but aniga waxaan ku xirtay, I think, meeshan candlekan markuu soo laabtay kadib inaan xirtaan jeclahay. 4% ayaan tradekan ku xirtay because of drawdown yar aan ku jiray. Drawdownkaas yarkaan rabay inaan aan kasoo baxo. As you guys can see it, entrygeena waa kana. This trade was really beautiful. Trade shalay aan qaadanayno oo GBP USD iyo midkan ba aad ay u qurux badnaayeen. Waad aragtaan entrygeena. Candleka markii uu xirmay ayaan entryga furtay. Meeshaan uga baxana waa candlekan rejectionka markii lasoo siiyey aan arkay inaan 4% ku jiro. Waxaan is dhahay 4% is really okay. Isbuucan inaad ku dhamaysato profit ayaa ka qurux badan inaad drawdown ku dhamaysato. So tradekan marka wuxuu sababay inuu drawdownka iga soo bixiyo oo ah 2% drawdown ku jiray, no, 1% drawdown ku jiray, 1% drawdown ku jiray, 3% faa'iidana waa saara this time. So waa kaasa. So this is the before. So this is the before, as you guys can see it. This is the after, and this is the entry if you guys need a confirmation. Marka guys, waxaan idin rajaynayaa inaad muuqaalkan waxun ka faa'iideen. Mar haddii aad fahantid conceptigan.
Runtii mar walba waa ka soo horbaxaya. Marka ugu horeysa waxaa lagaaga baahan suuq inaad imaato maalin walba high time frame kaaga, 4 hour time frame. Waliba inta badan dadku kula taliya, haddii aad 4 hour time frame expert ku noqoto, hoos waa usoo degi karta oo imaan kartaa 1 hour time frame kaaga, waad ka dhigi kartaa jihada guud ee suuqa aad rabtid inaad ka akhrisid. So ogow marka ugu horeysa jihada koowaad ee suuqaaga meesha u socoto, ama uptrend inay tahay ama inay tahay downtrend. Kadib jihadaas oo suuq u socdo ka raadi high ama low la induce gareeyo. Tusaale ahaan, suuqa markii uu u socdo jihada uptrendka, mar walba waxaad sugtaa in low sweep lagu sameeyo, sida lowgan oo kaleeto ama lowgan oo kaleeto. Mar walbo suuq u socdo bearish oo aad suuqa rabtid inaad sell u gashane, ha iska galin, ha iska trade garin. Waxaad suuqa ku xirtaa higher time frame kaaga, sida 4 hour time frame kaaga iyo 1 hour time frame kaaga, inuu kuu sameeyo liquidity sweep of any high. Haddii uu ku sameeyo minor liquidity ama minor highs inuu ka qaato liquidity grab, it's okay, waa ka trade gareyn kartaa. But waxaan inta badan dad kula taliyaa inay ku trade gareeyaan extreme highskana, sidaad aragtaanba, in sweep lagugu sameeyo, kadib aad trade raadiso. Tusaale ahaan oo kaleeto, dirtaan meeshaan kasoo qaado kale trade ka raadinayna anaga. Suuqa meeshaan aad ugu imaatay, ha sugin suuqa inuu kuu soo laabto meelahan oo kaasii change of character kadib uu ku dhaqaaqo. No, waxaad sugtaa ilaa highgan laga qaato, induced lagu sameeyo. Kadib ayaad waxaad aadaysaa 15 minute time frame kaaga ama 5 minute time frame kaaga, time frameka aad markaas kusoo adaalisay. Inkastoo aniga aan dad kula taliyo 4 hour time frame iyo 15 minute time frame, correlationkooda innaba caadi maan, guys. Dadka adduunka jooga boqolkiiba 80 oo trade gareeyana aad ay u fahansan yihiin labadan time frame in aad ay isku leeyihiin. So guys, markii highgan la induce gareeyo kadib adiga waxay ku banaan tahay marka inaad 15 minute time frame kaaga aad soo raaracday ilaa laga qaato liquidity lowgan yeelo. Inta inaad fahanteen aan rajeynaya, guys. Sidoo kaleeta ayadana uma baahnaba in aan idin fahansiiyo markii ay tahay suuqa inaad u gashid upka ama buy side ama buyga, ama inaad u qaadato uptrendka trade. Keliya waa bilcagsigeedi. Waxaad sugaysaa ilaa low la qaato, kadib highgaasa target garaynaysaa. Inta ka sugaysa meeshan haddii lagaa siiyo 15 minute time frame ama 15 minute high la sameeyey oo low la sameeyey, kadib loo induce gareeyo, waad sii qaadan kartaa ilaa laga qaato extreme high again. So guys, inaad wax ka faa'iideen aan rajeynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaaladan oo kaleetan insha Allah soo badin doonaa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax un ka faa'iideen. Haddii uusan YouTube channelka subscribe kuu saaran, subscribe saar si aad wax un uga faa'iido. Inta ku xiran run ahaantii aadan ugu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.